Ninka kan ugu ciyaal suuqsan maanta midaan hal igu qoro, ninka ugu ciyaal suuqsan, ugu dhaqanka xun, gabar wuxuu jecel yahay asturan. Asturnaanta xitaa marka laga soo tago, wuxuu jecel yahay gabar ka dhowrsoon, halkaa ka fadhisa halkaa asaga ka fadhiyo. Dhaqamada noocaas aniga kugu arka adoo ragsi salaamaysid, ma kuu fiicnaan dhah. Marta inaad nolol qurux badan ku noolaatid. Yes, ninka xiriirka la leedahay caad u sheekaysta, sida laba qof dee oo sheekaysanayso u sheekaysta. Hadda gabadhi waa la qabaa.
Maasha Allah.
Gabadha nin inta la soo raadsada dhaqan xumo, video call aan kaaga raaxeena iyo iisoo dir sawirkaaga adoo sii jeedo, adoo soo jeedo, tiraahda jooji, waxaa wadi wax igu soconaya ma ahan, block halkaas hore ugu qabatay, xitaa inay ninkaas la sii hada shaqalada u arka ani.
Marka waxay tiraahday familkan waa laiga cadaadinaa, banaankan waa laiga cadaadinaa, ninka aan la sheekaystana cabaar markaan la sheekaysta wuu cararaya. Marka waxaan ku iri ilmana ma dhalinay tiri, lamaba guursanin ba abid. Haddana waa weynaaday tiri. Marka waxaan ku dhahay, abaayo, adigaa is og nafsadaada.
Hadha qofka culeyska ugu badan soo wajahaya qofkii waaye, ayaga ma ahan.
Ha, marka waxaan ku dhahay raggan dhan marka laga fiiriyo, horta dareenka gabadha waa dareemaa, ani dumar ahay, ma ogtahay? Waa dareemaa waqtigaa kugu socdo ama waxaa la dhahayo mogta halka kugu dambeeya ama labada kugu dambeeya maa dhashid, sida ayagoo og inay dhalayso qofkan.
Aada weyn.
Waxaaba dhici kartaba Ilaahay inuusan u qorin. Dadka saasay kugu dhahayn, halka ugu dambeeya maa dhashidna.
Waxaan nahay quruxda gurigaada, xafiiskaada, goobtaada ganacsi. Ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Waan qurxinaa. Ha ka guurin gurigaagii foolxumaa, hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub. Ee u wakiilo Zymar Interior Solutions. Waxaan ku haynaa naqshadaha kale ah WPC panel, flutes, PS3D panel, SPC marble sheet, acoustic panels, SPC flooring, engineering wood iyo kuwa kale. Tayadeennu waa xaqiiq, qiimaynteennu waa dahabi, muhiimadeennuna waa qanacsanaantaada. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay designer, waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah. Nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala BDL Complex, City Cabanas, Mombasa Road, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Barnaamij kale oo maanta aynu aniga iyo walaalkay Baashi Cumar aynu falanqeyn doono oo ku saabsan arrimaha bulshada, siiba marka la fiiriyo dhanka xiriirada. Baashiyow, asxaaba maaragtay fariin iisoo direen, haddii aa soo qabto waa kula wadaaga dabcan, anaa soo qabanayo bilaabayo kow.
Aad iyo aad.
Qofkan wuxuu u leeyahay, I think in mataqaanaa gabar tahay. Waxay leedahay, maxaa mararka qaar wiilka isagoo aad ka dareemaysa inuu ku rabo, siduu ku daba ordaayo oo mataqaanaa uu rabo in xiriir aad yeelataan, all of a sudden marka xiriirkii aad gashaan wuu dhumaya, lama arkaayo. Marka waxay leedahay, maxaa sababa taasi?
Maxaa keenay? Zuhaab, aad u mahadsan tahay adiga dhammaanba saaxiibada baraha bulshada ku taxan. Marka laga hadlayo culumta jaceylka ama xiriirada, inta badan way ku badan tahay sheekada gabadhan ay soo dirtay oo ah qofkii sidii aad isugu wanaagsan tihiin ba hal mar isiga dhanba weynaysaa. Dadka aad darooso jaceylka waxay leeyihiin, siiba horta 70% 80% ragga u badan in la waayo ninkii siduu gabadha markii hore xoogga u saarahay. Annaga haddii aragnahay waxaa nugu badan horta xiisaha number one. Ninkan waxaa laga yaabaa in gabadhan uu labada isbuuc ugu horeyso xoogga uu saaro oo dhaho allay lehee, tan waa tii nolosha ala qaybsan lahayd. Kadib 2 isbuuc kadib ninkii in la waayo, tusaale ninkii gabadha aad u soo xiriirin jiray maalinka waxaa laga yaabaa saddex mar, afar mar, shan mar Inuu soo wici jiray, kulamo uu ka codsan jiray, taleefonka uusan ka dhex bixi jirin.
inuu soo wici jiro.
Okay, maxaa dhuminaya marka? Su-aasha waxaa waa ninkan saan gabadhan u tusa daryeelka iyo farxadda iyo jaceylka, maxaa dhuminayo? Waxaa laga yaabaa xiisihii iyo joogteyntii saa'idka ah inay dhumiso waxyaabo gaar uu gabadha ku arkay, ama isaga uu ahaa nin damac badan oo isdhahay tan qaba, tan sii daa, oo labada isbuuc gabadha aan ku mashquulsan yahay, haddana mid kale ay soo baxday oo 2 isbuuc kale haddana ku mashquulsan yahay, oo isaga uu ku dhex jiro jawiga ah marba qof inuu xoogga saaro, uu dooqa uu ka wareersan yahay. Laakiin dadka inta badan waxay u badinayaan in qof marka aragto qof daneyn badan inuu siinayo, laga yaaba gabadha mid lamid ah inay daneyntii xoog siiso. Haddaad aragtid qof xiriir kuu soo bandhigtay, isaga ka jawaab sug. Inta badan khaladaadka dadka xiriirada sameeya waxa waaye, tusaale Suhayb, qofaa wiilaa gabar xiriir u bandhigtay, Diyaar waaye dhahday. Isagiyaa jaceylka hor sheegtay, iyadaa waxay u ceysaa 1000 mar. Halkaas waxaa dhumaya danayntii. Xiriirka lagu sheega isku dheelitirnaan waaye.
Waa sax.
Haddaa aragtid qofkan baahi badan inuu kuu qabo, ha dareensiinin intuu kuu baahay in ka badan ina u baahanta. Dareensii keliya in dad dee xiriirkooda caadiga ah. Inta badan xiriirada hadda annaga dhalinyarada Soomaalida aan sameyno waxa waaye, qofkii marka koowaada laga waalayaa wicis badan, daneyn badan, joogteyn badan, qofkii kale wixii u baahan yahay, wixii uu weynayaa. Markaa khilaafa halkaas ka dhalanayo. No, adiga waagi hore waa isoo xiriirin jirtay, waagi hore waa iga warqabi jirtay, waagi hore kulankaygaa xiiseyn jirtay, maxaa dhacaya hadda?
Waa sax.
Waay, maxaa kugu dhaca? Maxaa isbeddel u imaaday? Laakiin cilladda waxa waaye, qofkan isbeddelka wax u keeni karo wax kale ma ahan in gabadhi in ka badan qofkan intuu daneen ahaa ay siisay, ay keentay in qofkan uu isaga khadka ka baxo, ama ninkan inuu ahaa nin reero damac ah, tan qaba tan sii daa, oo uu ku jiray hoosh noocaas camal uu ku jiray. Marka taasna way keeni kartaa. Gabadha iyo ninka waxaa jiro waxyaabo xuduuda ay kala leeyihiinaa jirto. Ninka mar walba wuxuu jecel yahay inuu wax ku dadaalo oo xoogga uu saaro. Hooda badan way dhibtaa ninka. Wax lagu adkeeyuu jecel yahay. Hadda soo gabdho ma jiro ninka daneen badan siinayo, farxad siinayo, oo maanta dhan ka warqabayo, oo wicis badan ku sameynayo. Ninka waxyaabaha noocaasoo kale kama helo. Kaliya wuxuu jecel yahay, "Halo, asalaamu calaykum, see tahay? Waa fiicantaa soo ma caafimaad qabtaa? Haa, waa caafimaad qabaa." That's it. Laakiin halkee joogtaa? Maxaa qabanaysaa maanta dhan? Isdaba socodka zaa'idka iyo waxan oo daneyntan zaa'idka ay gabadha ay bixinayso. Gabdhaha qaaraa jaceylku waxay ka aaminsan yihiin in qofka xoogga la saaro oo maanta dhan la waco, maanta dhan laga warqabo, maanta dhan wuxuu sameynaya qofka la ogaado. Ragga saas ma jeclo, laakiin gabdhaha ayagu way jecel yihiin in saas loo sameeyo. Inta badan ragga ma sameeyaan. Hadda aan u fiirsanna bal, Suhaybay, wicista telefoonka oo kale, ragga iyo dumarka yaa ku badan is leedahay?
Maxaan isleeyahay dumarkaa ku badan.
Waa kula qabaa aragtidaas, sababta dumarka muujinta jaceylkooda waxay tahay qofka in caring badan ay siiyaan, halka ninka uu jecel yahay in daqiiqado kooban qofkan uu la hadlo, danihiisa kale uu qabsado. Dumarka iyaga waxay jecel yihiin hadal badan, raggana waxay jecel yihiin aamusnaan badan. Halkaas waxaa ka fahmaysaa ninka ragga ah maantana hadal badan inuusan jecleen. Wuxuu jecel yahay qofku xiriirka leeyahay in laba kalmad la iswadaarsado, haye waa fiicanta, jawi degan soo maha, waxyaabaha muhiimka laga wada hadla, kadibna la gooyo. Laakiin Soomaalida arkin gabar ku dhahayso, status kusoo dhiganayso, "Saaxiibkayga waxaan la hadlay 3 saacadood, 5 saacadood khad isugula jirna."
Waaba ku faanayaan.
Maxaa la isku sheegaa? Aan dadkan 6da saacadood wada sheekeysanayo macaankii wayba ka dhammaynayaan, soo maha?
Haa.
Marka aamusnaanta qofka in la waayo waxaa keenaysa, waxaan isleeyahay, ninkoo damac badan iyo ninka gabadha uu ku arkay intuu danaynaya in ka badan iyada inay danaynayso.
Inay danaynayso. Qodobkaas marka anna waxaan sii raacsanaa. Horta waxaa fiican qofka, aniga aragtidayda waay, inta uu kuu jiro inaa u jirsatid.
Ka badan ha gaarsiin.
Haa, tusaalehaan adiga waxaa tiri soomaha nimanka waxay jecel yihiin aamusnaanta, gabdhahana maxay jecel yihiin maanta dhan Hadalka badan.
Hadalka badan.
Hadalkaas badan waxaa waaye gabdhaha waxay ku dareensiinayaan jacaylkooda. Because annaga dee emotional baan iskale, jacaylkaan lagu muujinaya.
Muujin.
Laakiin waxaa jirto haddee gabdhaha ogaan lahaayeen nacamta qofka inta uu kuu jiro, macal wiilasha qaar xitaa, sirta ah intuu qofkan kuu jiro u jir, 10 uu kuu jiraa boqolkiiba, intaas u jir 10 boqolkiiba, 20-aa ku arkaya, 20-kaas u jir. Yacni haddii adiga aad samayso in ka badan inta qofkan uu kugu bixinayo, hadhow maxaa dhacaya mataqaanaa?
Xad dhaaf.
Niyad jabaa dhacay.
Niyadjabaa dhacaya, qofkana in la waayo.
In la waayaa dhaceyso. Niyad jabaa dhacay. Niyad jabka markuu imaadana maxaa waaya qofka ugu horeyso oo dhibaatada weyn ay gaaraysa adiga waay. And that's why markaa fiirisid ragga iyo dumarka xiriirka markuu ka dhexeeyo oo ninkii uu tago oo uu mataqaanaa nolosha gabadha uu ka baxo, isla markii waa caadi, asxaabtiisuu ku dhex jiraa, wuu baashaalaya, wuu qoslaya, shaqadiisuu wataa, ma kala jeclo.
Ma kala jeclo.
Gabar kaloo isla markii kale uu date garaynaya. Laakiin gabadhi maxay samaynaysaa? Waxaa dhici karto intaas inay ku qaadato in badan in ay kasoo kabato maaragtay dhibaatadii ku dhacday. Marka maxaa la sameeyaa? Intuu kuu jiro qofkan u jir. 10-aa ii jirtaa, 10 aniga adiga isku siya wax u dareensannahay marka, ma fahamtay? Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa aniga Sirta ah 100% qof ha siinin.
Sirta.
Yacni, can you imagine intaas waqtigaas iyo mashquulkaas iyo juhdigaas iyo karaamadaas aa ninkan ku bixinaysa, nafsadaada haddaa siisa, maxaa ka qurux badan? Hadhowna hadduu tago, goodbye hadduu ku dhaho, goodbye.
Laakiin inta badan dadka Aad iyo aad qodobkan daneynta xooggan saari doonaa, si fiican u falaqayn doonaa.
Ah, is aragno.
Laakiin inta badan marka jaceylka laga hadlayo, raggaa inta badan rafaad u maro. Cilmi Boodhari qisadiisa waa haysaa.
Laakiin marka dambena waa marka dambena gadaal baa u gurataan.
Qays qisadiisa waa haysaa. Ma jirtaa gabar jaceyl u dhimata ama u waalata taariikhda inta arrimaha jaceylka marka laga hadlayo?
Maya, laakiin mid baan kuu sheegi. Inta aniga kulley ogsoonahay, laakiin mid baan kuu sheegi. Waxa keenaya waxay tahay adinka markuu jacayl idinku dhaco oo aad idinkugu dhaco, kama hadashaan. Yani ma soo bandhigtaan emotionkiina ama dareenkiina ma soo bandhigtaan, uma sheegtaan qofka kugu dhow oo saaxiibkaaga ah.
Dareen ahaan.
Waa laga yaabaa wax yar yar inaad ku tuurto, laakiin deep uma geshid, ma oysid, ma qaylisid, waqti ma qaadatid oo aad waxaan inaan kasoo kabta. Laakiin gabadha, by the time adiga iyada aad sheekaysanaysan, already gabar kale saaxiibo la tahay, gabadha kaloo saaxiibo la tahay, wax walba kusoo hadashiin iyo sheekay maanta saasuu dhahaye, saasuu dhahay already. Marka iyada markaaseeba healing ku jirta, haddaa xitaa ka baxdid xitaa Waqti way ku qaadanaysaa haddii aad wax badan ay u gelisay ninkan, laakiin mar walbaba iyadaa kaa fursad fiican in mataqaanaa aysan u geysanin depression iyo oo aysan ku waalanin.
Aad u weyn. Gabadha iyadu waa emotional, mar kasta waa gabadha kale la sheekeysanaysaa, la hadlaysaa, wax walba ay la wadaagaysaa xiriirkii uu nolosheeda ah. Laakiin ninka way adag tahay nin kaloo saaxiibkiisa ah arrimo u gaar ah oo privatekiisa ah inuu u sheego.
inuu u sheego, because wuxuu ka cabsoonaa inuu u arko daciif waay manaag Xun ama gabar xun ah saan noqonaysa.
Daciif uu ka cararaya.
War nin ragu Ilaahay kaa dhigay yaakh. Meeqa gabdhoo magaalada joogaan ina adeerta heblaayo hebel baa joogta. Ma fahantaa?
Aad u weyn, Aad u weyn. Laakiin qofkaas lama weydiinaya dareenka gubaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay abaabinta ninka ragga ah markiisa koowaadba. Aad u fiirso ilmaha yarka markuu boodo, Soomaalida maxay dhahaan?
Marka uu
Markuu ilmaha yarka uu meel ka dhaco ama uu boodo kale oo lug ay wax ka noqdaan.
waa booday, waa booday, dhib ma laha, nin ragaa tahay.
nin ragaa tahay ilmeynin.
Ay, nin ragaa tahay ilmeynina.
Waa sababta ugu yar tahay nin aad ku aragtid baraha bulshada oo ilmeynaya ama oonaya inaad ku aragtid aad u yar tahay. Sababta wuxuu ku korayba adkaan iyo qalafsanaan iyo in mar walba la dhaho xeerka ragga ma aha ninka ragga inuu ilmeeyo ama daciifnimo muujiyo. Taasaa waxay keenaysaa wixii inuu gubo oo si guud qalbigiisa uu ku haysto. Marka daneynta mid waa ku saxanta oo ah sirta ah in qofka intuu kuu jira u jirsatid.
Way ku badbaadinaysaa.
Aada u weyn.
Ha, aad bay kuu badbaadinaysaa hadduu qofka ogaan lahaa, okay, qofkan inta uu kuu jiro u jirso 10, hadduu kuu jiro 10, 5 hadduu kuu jiro 5, waa la kala badbaadi lahaa. Hadhow waxaa meesha ka baxayo niyad jabka weynaayo kugu dhici lahaa. Laakiin ma samayna anaga gabdhaha waxaa waaye 100% waxeedii oo dhan waxay ku invest garaynaysaa qofkan kale, shaqsigan kale oo aadan ogeyn waxa aad kala kulmi karto berri.
Waxa ka imaan kara, waxa ka imaan kara.
Ha, haddaa noo soo qabato qodobka kale, gabadha kale, gabar maa soo diray mise wiil?
Waa Wiilaa noo soo qoray. Wiilkan Maxamed Allah wuxuu noo sheegay inuu joogo Garowe. Waxa uu leeyahay qof aan xiriir la lahaa oo wax kasta oo wanaagsan aan u sameeyey, haddee wax kasta oo gabadhaas aan dul dhigi karo waa dul dhiguu dhahay. Haddii ahaan lahayd lacag, haddii ahaan lahayd waqti, haddii ahaan lahayd jeceel, wax kasta gabadhaas waa u sameeyey, haddana gabadhii iima soo jeedo. Oo waxaan ka dareemayaa saa ugu baahanahay in aysan igu baahneen. Micnaha farxadda aan siinaya ima siinayso, daneynta aan siinaya ima siinayso.
Wax walbana uu u sameeyaa.
Wax walbana waa u sameeyaa. Marka qofka
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. U soo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Ma isdhihi karnaa ninkaas qiimihiisa ayuu lumiyey? Oo maxaa keeni kara qof intuu intaas wax u qabtay inuu isla bedelka intaas uu heli waayo?
Horta in baashiyow arrintaas marka la fiiriyo, hadday gabar xitaa ku dhici lahayd, qiimaheeda ay lumisay. Qofka bini aadanka ah wuxuu ku tusiyuu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaana la fiiriyaa waxyaabaha qofkan qaladaadka galo oo mataqaanaa oo soo noqnoqdo. Gabadhaas hadda wiilkan uu sheegayo oo wax walba uu siinayo oo laakiin aysan dhankiisa usoo jeedin.
Miyay u sheegtayoo ma tiri, "Walaalow, kuma rabo," mise xiriirku way ku jirtaayo?
Xiriirka way ku jirtaa, laakiin si saxa uguma jirto. Isaga wuxuu dareemayaa in wax badan ay banaan yihiin.
Hadda
Mugta labada qof markay xiriir leeyihiin, qofkan wuu dareemi karaa qofkan inuu Rabo iyo inuusan rabin.
rabo. ama Danaynayo, ha.
Tusaale, maanta haddaan kusoo waco oo mar walba ani bes aan kusoo wacayo, waxaan dareemaa dee baahida aan aniga bes inaan aniga i hayso.
Waa exactly tii haddaan ka sheekeynayna camal, ha.
Marka ninkan wuxuu leeyahay, aniga wax walbo hurid ah oo qof jeceylkiisa u huro waa u huray, haddana qofkii iima soo jeedo.
waa huray
Tan waxaa soo hoosgalayso, rag badana waxay aaminsan yihiin dumarka lacag bes in lagu soo jiito. Gabadha haddii lacag la tuso ee hore ninka ka jeclaanayso.
Marka ma waxaa leedahay wiilkan qaabkiisa nacamta hadda uu su-aasha noogu soo dhigay waxay u muuqataa in gabadha lacag uu siinayo uusan rabin, laakiin lacagta ay danaynayso?
Lacagta basi danaynaysaa, farxad wax kasta uu siiya asaga, jeceyl asaga waa ka dhab waxa uu samaynayo, laakiin iyadii ka dhab ma ahan. Oo wuxuu leeyahay, "Niman yahow, maxaan sameeyaa?" Tala ahaan haddana soo weydiinaya.
So, tala ahaan waa aniga Suhayb ahaan horta waxay ila tahay, waxaan dhihi lahaa wiilkan horta qiimahaaga hoos u dhigtay. Damoo qofka aad siiso wax ka badan wuxuu filanaya ama u qalmo haddii aad siiso, waa mataqaanaa, waa markuu qofka buurta, maxaa la dhahay, qaaf isa saarayo.
wuxuu filinaya Aad weyn.
Marka aniga waxaan dhihi lahaayo, caga dhigo, tartiib, step gadaal u qaado, nafsadaada la hadal. Waxaa dhahdaayo, xiriirkan okay, gabadhan waa jeclay, because jaceylka qof waa la jeclaan karaa, sax? Ama wiilkan waa jeclay. Isweydiin nafsadaada, intaan qofka aad u samaynayso oo abaal aan kaaga haynin oo mataqaanaa jaceylka u muujinaysa aanan kuu muujinaynin, ama kii kan gabadha ay u muujinaysa wiil hadduu kuwataa saas u jeceshahay uusan u muujinaynin, ani waxay ila tahay nafsadiisa inuu la xisaabtamo qalad weynay ila tahay.
Marka
Sababtee macno maba kordhinaysa. Ka dhig gabadhan hadda waxayba tiraahdayo in waa ku guursanaa, kaba dhig ya gabadha saas u gelaysaa tiraahdo waa ku guursanaa. Do you think that inay farxad ee dhexdooda ay helayaan?
Adag tahay.
Hadday isguursan way adag tahay, because marka horeba aasaaskiiba wuu arkayay wiilkan gabadhan inaysan rabin inay lacagta ay ku rabto, sax? Bedelkuu markuu ku noolaan lahaa
Iska dhaadhicin.
Iska dhaadhicin ah gabadhan way ku rabtaa oo hadhow niyad jab ay ku imaanad. Ani waxaan dhihi lahaa gabdho badanaa buuxaan dabcan, sida adiga u danaynayso kuwo kale kuu danaynaya jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa gadaal maaragtay step u qaado, fikir, ada isa soo hormari bedelkaa iyada horumarin lahayd. Waxaas aa sheegaysa waa u qabta, waxaas dhan aa leedahay.
Aad weyn.
Adiga nafsadaada u samayso. Gabdho kalena way joogaan. And I think dadka mararka qaar ma arkin oo baashiyo wax annaga aan moodno wax badan oo faa'iida inay noogu jiraan, qof aan aad u danaynayno oo aan u aragna khayr inay noogu jiraan, waxaa dhici karta mararka qaar in aysanba khayrba aysan kuugu jirno, ayba tahaybo cashar lagu marsiinayo oo lagu leeyahay arag Inaa kuwaana qaadatay.
inaad kuwaana qaadatid.
Marka I think inuu gadaal u noqdo, ha dhaho waa iga bes qoftaan, banaankana ha ka maro.
Ani Maxamed talada aan siin lahaa Maxamed Talada aan siin lahaa waxay tahay, horta qofka in uu lumiyo qiimihiisa waa tan ugu adag waay.
Gabdho kale waa tuuran yihiin.
Marka hore qofka inuu nafsadiisa ixtiraamo waa waxa asaga u ah guul. Markasta oo qofka nafsadiisa ixtiraam badan uu u muujiyo, waa markastoo dadka ay ixtiraamayaan. Laakiin markasta oo qofka nafsadiisa uu lumiyo oo qof isaga la mid ah daneyn badan xoogan aad u badan uu siiyo, waa markasta uu nafsadiisa uu luminayo. Qofkan sida aad farxadda ugu baahanto, asna farxadda ugu baahan yahay. Haddii aad ka fahmi weysid in ama farxaddaada ka arki weysid, u goo, jawi kala qaado. Laakiin daneynta zaa'idka ah qofka Ceerinta zaa'idka ah, qofka inaad pressure saartid, qofka inaad maanta dhan aad daba socotid, waa wax adiga nafsadaada aad ku luminaysid oo aan farxad kuu keenaynin.
Ceyrintan.
Dhibka ugu weyn hadda dhalinyarada xiriirada sameeya haysta waxaa waaye isxisaabin la'aan dhanka nafsadaa jirin. Qofka hadduu gaar intuu meel u fadhiisto dhaho, "Oh, qofkan waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa waa samaysay, inta in lamid ah ma kuu sameeyey?"
Waa sax.
Hadduu kuu sameeyo, it's good, waa qofka aragtid. Laakiin hadduusan samayn inta adiga aad samaysay in lamid ah ama in ka badan ba haduusan kuu sameynin, marka waa is luminaysaa. Waxaad arkaysaa hadda rag badan oo qof juhdi ku bixinayo, juhdi zaa'ida intay ku bixiyaan qofkaas, ayaa haddana asoo u jeedo qofkan inuusan qofkan juhdiga uu ku bixiy in lamid ah uusan ku bixin, ayuu haddana wuxuu ka door wuxuu ogeysiinaya ama baahi u sheeganaya inuu nolosha la qaybsado. Dhibitinka qofkaas hadda nolosha aad la qaybsato, intaasoo farxad iyo intaasoo adiga aad siinaysa, isagana aan ku siinayn, inuu guurkaas ama noloshaas ay sii waari karto?
May.
Way adagta.
Way adag tahay.
Marka Waa aragtay in badan gabdha yaryaroo lasoo furaayo, niman badan oo guryaha ay kasoo dumayaan. Waxaa keenaysa marka koowaad qofku nolosha la qaybsanayo qof in badan iyo in badan uu ka taxadaray inaysan ahayn, oo qaraska xoornimo uu qofkan iyo damac zaa'ida qofkii qabtay uu u guursaday. Marka laga hadlayo arrimaha guurka, bulshadana Soomaalida hadda in la isguursadana waxay noqotay wax aad u fudud, in la kala tagana waxay noqotay wax aad iyo aad u fudud, sababtoo eh wax ay ku dhisan tahay maba jirtaba. Hadda waxaa arkaysaa nin 5 bil ka hor gabar soo furay, isla haddana guursanayo. Okay, muddo intee leego qofkaas la sheekaystay? Ilaan 5 bil ka hor uu gabar soo kala tageen, ama 3 bil ka hor soo kala tageen, ama mise bil ka hor soo kala tageen, qofka si fiican isagu muusan ogaanin. Haddana nolosha hore kala qaybsaday, haddana wuu kasoo burburay, haddana mid kale uu nolosha la qaybsaday. Marka ugu dambeysa qofkaas si u gabaldhicinayo meel xun uu ku dambeynaa. Waxaana sax ah qofka aa nolosha la qaybsanayso oo halka xasiloonida nafsadaada ay ka bilaabanayso. Haddii xasiloonida naftaada aa ku ciyaartid mar walbe, markuu dambeysa dee qofkaas waa uu noqonaya. Oo mani qof aa arkaysaa oo dhar qaba oo magaalada socda oo isla hadlaya.
Waa badan yihiin.
Ama gurigiigaa kasoo halaabay, ama family problem kalaa iska haysto, ama dhan shaqaa laga haystaa. Marka dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin badan oo dhanka arrimaha guurka hadday tahay. Xitaa guurka ka sokow, aan waxa aaminsanahay wacyigelin dhanka xiriirada ah iyo qaabka loo sameeyo bulshadeena inay u baahantay, in maanta dhan qofka mar Xulashada qofka nolosha la xulanayo ama la saaxiibayo.
Waa kala xulashada.
Way fududaasaa hore kugu sheegay qofka inuu qof walba la saaxiibo. Siday u fududaa qofka qof walba inuu la saaxiibo ayaa haddana waxaa u fududaatay qofka inuu qof walba nolosha la qaybsanayo u fududaatay. Qofka kama fekeraayo aayaha dambe. Gabadha waxaa laga yaabaa inay culeys dhanka familka haysto, ama inay tahay gabar mardhow intuu guri ka burburay cid caawisa la'san, ama inay tahay gabar asxaabteeda guursadeen oo iyada isleedahay alle lehee halkay ka baxdaa meel alla. Hadda cilada ugu weyn ee qoysaska haysata waxaa waaye gabadha haddii gabdhaha walaalaheed la guursado ama gabdhaha asxaabteeda la guursado, automatically wax ku dhalanaysa inay guursato ayadana, iyadoo ka fekerin qofka ay guursanayso.
Maxaa u joogtaa guriga camal? Dadku waa tageen.
Haa, kama fekeraysa gabdhahan cidda ay guursanayso ayaha dambe intaba kama fekeranayso, laakiin culeyska asxaabteeda soo ay kasoo wajahayaan ama guriga ka haysto darteed ayay nolol u samaysanaysaa. Taasaa waxay keenaysaa gabadhaas in 5 bil kadib ama 6 bil kadibba gurigaas uu kasoo burburo, ama qofkii saxda aysan helinba. Marka
Way jirtaa. Gabar waxaa jirta oo fariin noo soo dirtay, yacni fariintana dhanka YouTube-kii kusoo qortay. Marka shalay aan anigana u reply gareeyey. Waxay dhahday, gabar weynaa hadda ahay, magar cadaadis badan oo waxaa jira bulshadii, maaragna maa guursatid iyo familka iyo
Su-aalahaas laakiin waa khaldan yihiin. Qof in la dhaho maa guursatid iyo maxaa u dhali weyse iyo maa la yacni waaye.
Soomaalida Caadigooda waaye, waxaas way sameeyaan.
Wiil yar hadda guursanaya, dhalinyaro ah, gabadhi makuu dhashaa lagu bilaabaa sheekada.
Waa lagu bilaabaa, subxaan Allah. Marka waxay tiraahday, familkan waa laiga cadaadinaa, banaankan waa laiga cadaadinaa, ninka aan la sheekaystana cabaar markaan la sheekaysta wuu cararayaa. Marka waxaan ku iri, marka fariina u dhaafay dhanka YouTube-ka, marka waxaan ku dhahay, abaayo, waxaan ku iri ilmana ma dhalinay tiri, lamaba guursanin ba abid, haddana waa weynaaday tiri. Marka waxaan ku dhahay, abaayo, yacni mararka qaar waxaa la rabaa, mataqaanaa, cadaadis bulshada wuu kaaga imaanaa, dadkana wuu kaaga imaanaa, bad adigaa is og nafsadaada.
Hadhow qofka culeyska ugu badan soo wajahaya qofkii waaye, ayaga ma ahan.
Adiga Ha, marka waxaan ku dhahay raggan dhan marka laga fiiriyo, horta dareenka gabadha waa dareemaa, ani dumar ahay, ma ogtahay? Waa dareemaa waqtiga kugu socdo ama waxaa la dhahayo mogta halka kugu dambeeya ama labada kugu dambeeya maa dhashid, sida ayagoo og inay dhalayso qofkan.
Aada weyn.
Waxaaba dhici kartaba Ilaahay inuusan u qorin. Dadka saasay kugu dhahayn, halka ugu dambeeya maa dhashidna ama labadii ugu dambeeya. Marka qaar waxaa isweydiinaya Haa, marka gabadh waxay tiri ma dhalin.
ama guursata waqtigaa kugu socdee.
Marka waxaan ku iri, abaayo, raggan waxay tiraahda markaan isa shukaansanayna tiri way iiga baxayaan, dhahda ragga xoogaa ay iiga baxeen. Marka waxaan ku dhahay, horta waxaa ogaataa, dhahay, ragga adiga kaa tegey micnaheeda ma aha adi inaa xun tahay. Qof walboo noloshaada ka baxo micnaheeda waxaa waaye waa mararka qaar yacni qofka noloshaada soo galo oo ka baxo, dadku waxay u arkaan inuu yahay wax xun, laakiin at the same time dhanka kale fiican markaa ka fiirisidna, adiga valuegaaga iyo qiimaha aad leedahay iyo isaga qiimihiisa yaanan isgarab ordi karin. Isma laho. Labada qof oo isku qiimaa isla socon karaan, soo sax ma?
Xaqiiq.
Markaa labada qof Ay wada leeyihiin hal fikrad.
Macnaa qofkii saxda ah weli Kuma soo wajihin.
Exactly. Yani waxaan ujeedaa, qofka wuxuu ku fikiri siduu ku fikiraa, adduunka sida adig u aragtid uu arkaa, nolosha sida adig u aragtid uu arkaa, qiyamka wax walba iskaga midaa tihiin. Qofkaas waa isla jaan qaadi kartaan. Qof kaa hooseeya ma isla jaan qaadi kartaan? Waa may.
Way adagtahay.
Marka waxaan ku dhahay, ani waxay ila tahan dhahay, adiga inaad very intelligent tahay oo mataqaanaa nimankaas haa kaa tageenna aysan kula Jaan qaadi karin.
Qof caqli jaan qaadi karin.
Marka maxay dooranayaan? Gabar ayagoo kale oo Ha ay dooranayaan.
Ka hooseyso.
Marka that's why aan dhahay kaaga tagan, laakiin micnaheeda ma aha inaad gabadha maanan arkin, laakiin waxaa ku dhaha micnaheeda ma aha inaad fool xun tahay, micnaheeda ma aha inaad wax kale aad tahay. Gabar qurux badan aad tahay, Soomaaliya ka dhalatay, sharafaa leedahay, amazing aad tahay. Qofkii kaa tago oo kugu soo laaban waayo inaad wada sheekaysateen, isagaa loser ah, adiga loser ma tihid. Adi marka waxaa la rabaa horey inaa usii socotid. Midda kalena, wix Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray way imaanayaan. Waxaaba dhici kartaba bashar wanaagsan, qiimo badan, adiga levelkaada ah inuu Ilaahay subxaana watacaala uu soo geliyo, maaragtay, uu kuu keeno. Midda kalena, ilmahana waxaan dhahay, by the way, wixii maaragtay oo loogu talagalay inaad dhashay, Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay, qabri mala gelaysid, waa dhalere.
Aad iyo aad.
Soo maha?
Taas xaqiiqo waaye.
Marka gabadhaas waxaa leeyahay, abaayo, sida hadda aan leeyahan ku leeyahay, horay u soco, wax wanaagsanna way soo socdaan. Positive yeelo.
Waa tahay, ka tagista qofka, in qof uu ka tago. Saas si lamid ah hadda gabadha fariintan soo qortay. Anigara waxay tiraahdaa, niyahow, niman badanaa xiriir la sameeyay, mid walbana kan ugu badan 3 bilaaba xiriir yaa samaysanaaba. Marka waxaan dhahay, waa weydiiyey ayaga, maxaa samaysaa ayaan dhahay ninka markuu xiriir kula sameynayo. Marka waxaan arkay gabadha nin walba inay salaamayso, hab siinayso. Ninkan ma rabo waxaas. Si sax markaa ula hadlay gabadha, ninka kan ugu ciyaal suuqsan maanta midaan hal igu qoro, ninka ugu ciyaal suuqsan, ugu dhaqanka xun, gabar wuxuu jecel yahay asturan. Asturnaanta xitaa marka laga soo tago, wuxuu jecel yahay gabar ka dhowrsoon, halkaa ka fadhisa, halkaa asaga ka fadhiyo. Ninka mar hadduu gabadha ku arko duldul zaa'id ah, macnaa maanta dhan inay hab siinayso, salaamayso, wax walba, wixii laga rabay inay guriga markii laisla taga ee dhacaan ee banaanka ku samaynayso gabadhaas, do you know, ma aaminaysaa ninka inuu jeclaanayo ama rabitaan zaa'id ah u qaadayo ama inuu hooyadeed ama aabaheed kasoo doonto uu rabo inuu guursado? Ninka markasta wuxuu jecel yahay gabadha markuu halkaa arko uu ka baqaayo inuu xitaa gacan la aado. Marka qaar maogtahay nin ciyaal suuqa waxaa arkaysaa gabadha ayadaa ninka edbin karto. Wuxuu adiga kugu arko ayuu ninka sameeyaa mar kastaba. Hadduu kugu arko inaad duldul badan tahay, maantana hab isiinayso, salaamaysid oo maanta dhan aan dhabta isaga jiifno, hadduu kugu arko wuu ku soconaya asaga, wax xadidaya ma lahan, wuxuu ku leeyahay waa iska soco. Laakiin haddaad tirahdo no, halkaa iga joogniyo, wuxuu ku arkaya qof qiimo leh, ragga dhanna aasaas ugu dhacdhicin. Wuxuu ku arkaya caruurtiisa hoodood qof u noqon karto. Laakiin maalinta uu kugu arko inaad salaamaysid, inaad hab siinaysid, inaad maanta dhan laabta ku qabanaysid, waa maalinka uu 20 tallaabo ayuu dib usii degaya. Wuxuu leeyahay no. Marka gabdhahaas waxaan u sheegay, waxaan dhahay, abaayo, dhaqamada noocaas anigoo kugu arka adoo ragsi salaamaysid ma kuu fiicnaan dhah. Ma rabtaa inaad nolol qurux badan ku noolaatid? Yes. Ninka xiriirka la leedahay caad u sheekaysta, sida laba qof dee oo sheekaysanayso u sheekaysta. Hadda gabadhi waa la qabaa.
Maasha Allah.
Marka waxay dhahday maalintii talada ay siisay tala aad u wanaagsan ay ahayd, sababtoo ah niman badana iga tageen. Aniga waxaas waxay iga ahayd ninka soo jiido iyo gabdho waxaa jira muujinta jaceylka meel xun la tagtay.
Ha, laakiin diintaan ba ogolaynba, soo maaha?
Gabadh ayadoo taas og ahay haddana waxay is leedahay ninkan yuusan kaa tagin. Fiiri ah, gabadh waa inay diinta la weynaataa, ciqaabta Alle inay la weynaataa.
Ha, yacni ninkanba maahaba.
Ha, inay la weynaataa muhiim ah gabadha. Laakiin dhibka ugu weyn oo haysto waxa waaye gabdhaha emotional waaye. Hal mar qof isa siinaya, qofkaasi nolosha dhan ku jaangoonaya, aakhirada way hilmaamay. Waxaa laga yaabaa in is leedahay ninkan yuusan kaa tagin, wax walba ay samaynayso farxadda ninkaas inay u samayso. Aakhirna ninkaas waa gooye, kuma haysto, meel kaluu jiraa. Ma fahamte? Maalmaha kooban oo waqti kula qaadanaya keliyuhu kula joogaa qofkaas. Marka gabdho badan waxaa arkaysaa ku dhahayo wax la guursadaa la la'yahay, haddana dib isuguma laabanayso, dhaqamadeeda gabadhii ma fiirinayso, waxa ay samaynayso ma fiirinayso, se u dhaqmayso ma fiirinayso. Haddaad aragtid gabar xiriiro badan ay ka burburayaan oo jeceel ah, ama lamaanayaal badan inta samaysatay lamaanayaashaas ay ka burburayaan, gabadha waa inay horta koo ayada isxisaabisa oo istiraahda, allay lehe waxaasoo raga. Horta midna ogow, qofka hal, laba, saddex way xumaan karaan, laakiin gabar 20 nin xiriir la samaysay, 20kii ninna ay baxeen, gabadhaas nafsadeeda inay xisaabiso waa marka koowaad. Maxaa lagaaga tagay? Maxay nimankaa mid walba uu usii baxayaa markuu muddo gaaban xiriir kula leeyahay? Haddii nafsadeeda xisaabiso, waxa usoo baxaysa sababta loogu tagaayo. Kadib haddii sababta hesho, way guuleysanaysaa gabadhaas. Waxay noqonaysaa qof toosan oo qofka xiriirka ay la sameynaysa markaas nolol ay qaybsan karaan. Marka gabdhaha badankooda waxaa laga yaabaa inay kuleeyahay nin la guursada ma lahan, nin xiriir lala sameeyo ma lahan, raggii Soomaaliyeed, faaraxyadii Soomaaliyeed waa wada baaba, mid walba dhaqan xumuu rabaa. Marka gabadha waa inay ogaato. Tusaalaha weyn hadda kusiinaya waxaa waaye, waxaa arkaysaa, Suhebay, gabdho dhalinyaro ah oo hooyadood iyo aabbahood ay nool yihiin oo walaaladood ay nool yihiin, haddana maanta dhan dalxiisaysa. Maalin waxay joogtaa Jabuuti, maalin waxay joogtaa Dubai, maalin waxay joogtaa Nairobi, maalinna Muqdishoy joogtaa. East Africa oo dhan ay kusoo wareegaysaa iyo waddamada caalamka. Gabadhaas ogow, lama qabo, mana shaqayso, mana la qabo, mana shaqayso. Waxaasoo lacag ay dalxiis ku samaynaysa yaa bixinayo?
Maybe waxaa dhici karto inay familkeeda lacag leeyihiin. Maybe waxaa dhici karto.
Okay, familka gabadhiisa ma jiraa aabbe ama hooyo maanta Soomaali ah oo qarash ku bixinaya gabadhooda micna dara inay meel walba u tagto?
Maya, taas ma jirto, laakiin sidoo kalena dee family ahaan waa la isla dalxiisi karaa.
Gabadhaani hadday okay. Okay, gabadha hadday ganac may family ma aha, gabadha keligeedaa wareegaysa.
May, horta kow, horta taas intaan isweydiinin ka hor, waxaa ka horeyso gabar aan la qabin oo qof la soconin horta Ma socon kartaa diiniyan?
Ma socon kartaa? Maya. Ma socon karto maxram la'aan gabar dhalinyaro ah. Hadda dee Soomaalida hadda haddaa arrimaha diinta ka hadalno, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan nin casri horaa soo maraysaa.
Ilaahay noo
Marka waxyaabaha qaar, mar qaar oo diinta qofka markuu ka hadla, hadda heer waxaa la marayaa la dhaho war waxaas waa laga gudbay. Qofka haddaa si sax wax ugu sheegtid, wuxuu ku leeyahay waqtigaa joogna mala socotaa. Qofka waa qof aakhiradiisa hilmaamo waayo. Marka aan usoo laabano gabadhaa intaasoo dal soo marayso, iyadoo ganacsato aan ahayn, iyadoo family dhaqaale leh aan kasoo jeedin, cidda caawinayso iyo sababta loo caawinayo kule dadka way garanayaan. Ma rabno inaan ku dheeraano, laakiin gabadha markooda waa inay ogaataa nafsadeeda ay xisaabisa, waxaasoo rag ah maxay kaaga tageen? Kadib jawaabta markay hesho ayay wax walba u toosayaan nolosheeda.
Midaan kuu sheegaa, su-aashan ku weydiinaya waxaa waye, hadda tusaale ahaan gabadhaasaa sheegto 20ka rag ah ay ka tageen oo aad dabcan leedahay ama isleedahay Maya.
Ma wada xumaan karaan.
Dhaq yacni oo adiga aad isleedahay, yacni iyada waa inay isxisaabisaa. Dhanka kale haddaan ka fiirina, ka waran ragga ayaga laftirkooda? Gabar ka waranba 20kaas wada ciirisay haddii xaalad ay ragga kala kulantay? Because ragga hadda jooga waxa ay mataqaanaa dumarka marka ay shukaansanayaan ay dhahaan waa badankood haddaya aaday ugu badan yihiin video call iga soo wac, adigoo qaawan ii soo dir. Ninka wuxuu kugu bilaabaaba saqajaannimo maaragtay oo mataqaanaa yacni wax mataqaanaa aan la sheeg sheegi karin. Gabadhaas ka waran, ma qalad bay ku leedahay 20 rag ah oo saa sameeyey hadday dhahda idinma rabo? Ilaa mogtaa bilcagsigaan fiirinaynaa. Baashi waa lais ogyahay.
Aada u weyn. Waaqica dhalinyarada.
yacni wax walbana adna saaxiibaa leedahay, adna saaxiibaa leedahay.
Maya, waaqica dhalinyarada waa ka warqabnaa.
Waaqica hadda la joogo.
Siiba.
Ninka marka aaba kooba isla wada hadlaysaan, kow wuxuu ka bilaabaaba hay ii soo dir.
Shaqajaannimo.
Ha.
Shaqajaanimo.
Saan saqajaanimo wax aan loo joogin. Waxaaba u malaysaa dadkii inayba waalan rabaanba.
No, ani haddaa hadda uu nin
Mararka qaar. Marka maxaa gabadhaas 20 nin aa sheegtee, 50 nin oo kuwaas oo kale ah haddee ciirisama iyada in loo dhaliilaa?
Horta Maya, looma dhaliilayo.
Oo la dhaho gabadhaan iyadaa cillad qabto.
Horta beertaa lagu wada jiraa. Beertaa lagu wada jiraa. Wiil iyo gabarba xilliga hadda la joogo beertaa lagu wada jiraa. Anigu waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay 100% in rag badan oo badan oo dhaqan xumo dumarka kula kacay inay jiraan. Arrintan siiba ragga dibadaha jira ee lacagta haysta ayaa gabdhaha waxay kusoo jiitaan in dhowr boqol oo dollar ay usoo diraan, kadibna maantana video call dhaqan xumo ay ka sameeyaan, iyagoo markaas awoodda lacagta isticmaalayo. Laakiin way adagtahay nin aan waxba haysan oo shiid ah inuu to gabar soo waco dhaqan xumo la soo raadsado.
Way jiraan.
In yar waa wala ragga laakiin lacagta lahaa u badan.
Way jiraan. Aniga dumaraan saaxiiba la ah. Way jiraan gabdho saas uga cararaynaa jiraan oo ku dhahayaan wuu fiicnaan lahaa, laakiin waaba Balaayaba ninka anagoo isguursanin oo balaayo baas ka sheekeeya.
dhaqan xumadiisa badan. Okay, gabadha Waa in xuduud ay leedahay. Ani adi maanta adna xoog kuguma lihid, adna xoog kuguma lihid. Laba qof oo sheekaysanaysaa nahay. Haddaan wax dhaqan xumo kaa arko, xaq waxa uu leeyahay inaan marka koowaad ku dhaho jooji. Laakiin marka koowaad ba haddaad dhihin jooji, ani ma joojinaa.
Maya, laakiin markii koowaadba kaba dhigba gabadhi wayba tiriba ama markii koowaad markuu usoo dirayba block garaysaba way la socotay, laakiin markuu usoo Ama haa, saasaan ula jeedaa, way ka tagtay dee.
Gabadhaa gabar karti leh waay. Ani gabadha noocaas oo kale Fiiri, gabadha noocaas oo kale waxaa aaminsanahay inay tahay gabar karti leh, qiyamkeeda iyo qiimaheedana si wanaagsan oo wanaagsan u taqaano, guri wanaagsanna lagu soo barbaariyay. Gabadha nin inta la soo raadsada dhaqan xumo, video call aan kaaga raaxeena iyo iisoo dir sawirkaaga adoo sii jeedo, adoo soo jeedo, tiraahda jooji, waxaa wadi wax igu soconaya ma ahan, block halkaas hore ugu qabatay, xitaa inay ninkaas la sii hadasha qalada u arka ani.
Marka taasaan waxaan ka wadaa.
Oo usoo laabana marka waa saxan tahay. Okay, ani nimanka noocaas loogu tagay, gabadha ugu tagtay way ku saxan tahay. Ee waxaan diidayaa oo keliya waxay tahay gabadha horta iyada laftirkeed inay isxisaabiso. Haddii niman noocaasa ay ka tagtay, waa gabar guulaysato waaye.
Maya, labada dhinacba qaladaad way jiraan. Aniga hadda kuma lihi gabdhaha qalad ma qabaan. Yani qalad wuu jiraa. Yani waxaa fiican sheekada marka aan raggana wax dhano balance inaan sameyno.
Balance.
Gabdhaha gabdha saas oo kale wallahi badanaan aqaana ani. Habeen dhaweeda u dambeysay gabara isnaqaana, nin waxay u block garaysay arrimahaas.
Dhaqan xumadaas oo ah.
Waxay igu tiri wuu fiican yahay laakiin may soo ma jeedid.
Gabadha gabar geesiyadaha oo karti leh.
haa, gabar Haa, karti leh. Marka waxaan ula jeedaa
Gabdhaha raalliga ku noqda ka waran?
Ya.
Dhaqan xumada intaas leeg. Hadhowna ku dhahaya nin ayaa iga tagay. Intaasoo nina xiriir la sameeya way iga tageen, iyadoo maalin walba video call nimanka u dirayso.
Ha, arrinteeda marka taas arrinteeda waa mooye gooni oo mataqaanaa u tuman waaye. Laakiin all in all arrintan oo dhan waxay kusoo biishubanaysaa kow diinta, labo qiimahaaga Inaad garatid labada dhinacba.
inaa garatid.
Gabar hadday saa samaynaysa ay jirtana, kow waxaa Ilaahi subxaana watacaala inay ka cabsooto, because waa la iscadaabaa, adduunkan waa laga tegayaa, waa la isku sheegay wixii lasii hordhigan lahaa kulli inaad diyaarsatid waaye, waa la safri doonaa. Tan labaadna qiyamkaaga iyo mataqaanaa shakhsiyadaada iyo dadnimadaada iyo qofka aad tahay. Intaasay tahay haddii aad samaysid maba iskugu imaanaysiinba, ma ogtahay, bini aadan waxba. Marka waxaan isleeyahay labadaas hadday fiiriyaan waxbay ahaan lahayd, soo maha?
Waxaa jira rag badan oo guurka aan diyaar u ahayn. Lacag wuu haystaa, wax kasta wuu haystaa. Ani gabar ka mid ah asxaabteeda waxay dhahday ninkan wax kastaa kuu qabanayo bay dhahay, haddana inuu guursado ma rabo. Waa kusoo dalxiisinaa uu dhahay, Sansibaaraa ku geynaa, meel kastoo dunida dacaladeeda kusoo wareejinaa. Waaya aabbahay iga doono, waxaasoo lacag waa bixinaysaa, qarash eh waa igelinaysaa. Aabbahay aba noole iga doono oo aan isguursano, dad meel wada degan aan noqono. Maya, aniga waxaas ma rabo. Shortcut waxa u baahanta waa kuu qabanaya, aan dalxiisno, aan wareegno. Block ninkaa saartay.
Aniga laba arrinaa aaminsanahay dumarka inay sameeyaan. Mid waa midoo ninkan oo kale, haddii aad tahay gabar yacni rabto guur waqti dheer, ninkan aad aragtay isjiijiid iyo mataqaanaa oo Maalayacni badan, oo adigana aad u aragto qofkan inuu kuu noqonayo qofka aad nolosha la qaybsan lahayd aad u aragto, oo uusan waxba uusan soo wadin.
Maalayacni badan.
Waxaan aaminsanahay inaad weydiiso, because gabdhaha ma weydiiyaan. Gabdhaha waxay ayaga ay fiiriyaan nin kale wax walba ha ka imaado. Yani guurka xitaa Dhanka guurka, haa, yani dhanka guurka ninka ha dhaho inaan ku guursadaa rabaay, laakiin adig waqtigaaga aaway?
Weydiinta dhanka guurka ah. Xogaa gabdhaha ceeb bay ku dareemaan ninka inay dhahaan niyo qoys aan yagleelno oo hadda nolosha aan
Maya, waqtigaaga laakiin aaway adiga? Can you imagine ninkan hadduusan rabin inuu ku guursado oo just inaa isdate garaysaan un uu rabo oo is jiidaan 5 sano, 6 sano, 7 sano, adima waqti kaa dhumay mise isagu ka dhumay?
Okay, guurka waa saxantaa.
Mar walba gabadhuu ka dhumaa waqtiga.
Guurka ninka inuu gabadha isla markii guur ka dalbado, horta maxaa keeni kara mataqaanaa?
Hay.
Naba waxaa keeni kara gabadha inay tahay gabar asturan oo akhlaaq leh, laakiin gabar wax walba oo guurka uu ka heli lahaa banaanka uu ku helayo. Do you know ninkaas guur ma ka dalbanaa gabadhaas inuu nolosha la qaybsado, macnaha uu la dego?
Maya. Maya. Maya, saasay tahayna ogow yaa gabdho waxaa jiraan oo micnaheeda ma aha gabdhaha dhan degdegaas nimanka waxa ku keenaya maaha waxaas. Mararka qaar waxaa jiraan gabdho wanaagsan, fiican, asturan, dhowran, maasha Allah haddana in maaragtay dhanka shukaansiga la isjiido. Way dhacdaa.
Aniga ma qaba aragtida ah gabadha inay ninka dhahdo qoyska aan yagleelno.
Waay.
Gabadha hadday fiican tahay, ninka asaa hore ka dalbanaya gurigaas in la yagleelo.
Mararka qaar niman fiicanaa jiro oo wax uu mataqaanaa soo wadin.
Okay, ninkan hadduu Okay, ninkan
Hadduusan soo wadin, ninka waa nin fiican. Gabadhina guuray rabtaa, waqtigaa ku socdo. Marka
Okay, muxuu waqtigu ugu dhimanaa markaa gabadha?
Hadda may, I'm asking you. Adaan ku weydiinayo sama.
Waa tahay.
Baashi, yani waxaa ula jeedaa, xaq may u leedahay inay dhahdo, "Walaal, waqti ha iga luminin"? Because hadda intaa isla socono waa 4 sano, 5 sano. Ani dumaraan ahay, haddii aadan rabin guur dee Exactly.
Meelo kale aan
Maya, ka baxba booska. Bye. Waxaaba dhici kartaba xitaa inuu isaga uu ka xiraayo xitaa dadkii kala wanaagsanayo guursan lahayo soo socdo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Taas horta waa
Okay, ninkaa wax ma haystaa? Ninka hadduu wax haysto, sabab gabadhaan ay gabar haddii wanaagsan tahay oo guurkeeda ugu degdegayn maxay tahay, hadday gabadha gabar fiican ay tahay?
Adiga bal ii sheeg, ma aqaano, because anaga waa aragnaa dad saas ah.
Anu aragtidaa qaba waxay tahay, horena waan kugu sheegay, ninka hadduu wax haysto uu awood u leeyahay inuu guursado, hadday gabadha wanaagsan tahay, iyadooba afkeeda guur ka soo ballanqaadinba asagaa la imaanaya. Haddii gabadha wanaagsan tahay, isaa hore ka dalbanaya. Waa hadduu awood u leeyahay inuu guurkaas iyo waxaas oo dhan ka bixi karayo, mas-uuliyaddaas. Marka qaar waxaa arkaysaa nin wanaagsan laakiin aan dhaqaale haysanin oo gabadhii familkeeda ama mas-uuliyaddeeda ku qaado. Saasay taa isleh alla ilahay shaqooyin iyo waxyaabo abuuranayo oo isle markii wax isugu kaa gaargaaraan waxa kala tuuro. Ninka noocaas oo kale hadduu time qaato, gabadha inuu u dulqaadataa qabaa. Laakiin ninka haddii ku ogtaa inuu wax haysto, awoodna u leeyahay inuu guursado oo mas-uuliyaddeedana qaadi karo, inuu time badan gabadhaas uu ka dhumiyo way adag tahay.
Wallaahi aniga waxaa isleeyahay ninka ama wax badan ha haysto ama xoolo yar ha haysto, ani waxaan isleeyahay gabadha haddaa u aragtid ninkan adi waqti inuu adigu waqti kugu socdo, haddaa maleeyahay gabdhaha waqti baa ku socdo. Haddii aad markaas adiga aad rabtid ka dhex aragtid ninkaas mustaqbalka, ama wax haysta ama yuusan haysan, haddaa mustaqbal aad ka dhex aragto, aad isleedahay kan waa kii mataqaanaa ilmahaaga aabahood ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaayo mataqaanaa guurso, because lacagtan dee ma waxaan dhihi karnaa every Somali family waxaa laisku guursaday iyadoo lacag la wada haysta, dhaqaale may.
Dhaqaale. Laakiin mas-uuliyadda at least mas-uuliyadda at least waxa ugu muhiimsan waaye.
Dadaa Ah, maya, waxaan ka wadaa dee nin eber ah maaha.
Anu waxaan diidanahay nin ebera gabadha inay tiraahdo nolol aan wada qaybsano.
No, nin eber eh maaha. Dee waxaan sheegayaa nin ka bixi karo kiradeeda iyo cuntadeeda iyo waxaas ka bixi.
Mas-uuliyaddeeda qaadi karo.
Laakiin arooskan guud dee haddii la rabo boodbood iyo waxaas haddii la rabo, taas iyada waa inay u fududeysaa dhadaniyahow waxna ma haysid, waa kuu jeedaa, laakiin reerkaygii, asxaabteydii waxiga aan iska dhigano, wax Ilaahay waxaan waaweynkan Ilaahay raalli maba ka ahayn xamti waxa oo duca yar aan dhigano. Laakiin ninka dee nin shaqaysanayo hoose. Laakiin the more adiga aad noqotid mataqaanaa qof oo mataqaanaa lacag badan raadinaya aroos, taas waa another case. Hadduu ninkan marka aad u aragtid lacag haysta ama yuusan haysan, ani saasaan dhihaa gabadha adigu waqti kugu socdaa, u sheeg.
Ka faa'iidayso waqtigaaga.
Haa, waqtigaa ka faa'iideyso. Hadduu qofkan guur rabin aad u jeedidna oo maanta dhan shukaansi maalaa yacni uu wadana, macsalaam.
Ninka ragga ah, horta number one, waxaa number one u ah xasiloonida. Gabar degan, akhlaaq leh, gabadhaasoo kale waa gabadhiisa. Haddii ninka ragga uu gabadha ku arko buuq badan, dagaal badan, xaalad abuur badan, ninkaas waa red flag. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in gabadha ku dhahda, "Ninkan muxuu iiga tagay?" Ee gabadha taa gabar madax kagalkeedu badan yahay. Waa sababta hadday aan kuu sheego ninka aamusnaantu jecel yahay iyo degnaanta. Ninka ragga ah waxaan aaminsanahay oo gabar uusan kusii wada socon karin inay ahaato gabadha gabar hadal badan, aad u hadal badan, maanta dhan ayada bis hadlayso oon asaga aan dhegeysanaynin. Hadalkaas waxaa usii dheer xaalad abuur. Xaalad abuur waxaa la lahaa qof ku abuurayo waxaadan adi sameynin. Tusaale, waa isoo wacday Suhayb, waxaan ku dhahay halkaasaa joogaa. Waxaad tirahdaa, "Waryaa, halkaas ma joogtid, heblaayaad la joogtaa ama hebel ayaa la joogtaa ama qof noocaasi noocaasaa la joogtaa." Ninka ma jecla saas oo kale, waa red flag agtiisa ka tahay. Ixtiraam darro ay u muujinaysa dadka. Qodobkaas kale hadduu ku arkan waa u dhamaatay. Tusaale, gabar dariska ay xishmeynaynin, isaga waalidkiisa ay xishmeynaynin, walaaladiisa ay xishmeynaynin. Do you know nin maanta raalli ku noqonayo in hooyadii ama walaashii ama walaalkii gabar ku xadgudbayso inuu nolol la qaybsado? Halkaas ugu cararaya. Gabdho badan hadda waxaa jiro waxaas waxba u arkinba oo ku dhahay, "Aniga cadkigaan dhacsanaya." Qofkan oo aad rabtay inaad nolosha wada qaybsataan, ehelkiisa waa ehelkaaga oo kale, walaaladii waa walaalaha oo kale, waa inaa xushmad gaar ah u muujisaa. Ninka hadduu arko oo raalli kusoo noqdo, halkaas kusii joogo, ma sheegin nin iska xanuunsanayo inuu yahay, laakiin waa red flag ay ka tahay.
Ragga qaar oo iska jecel yihiin kulkuleelka yarka oo gabadha ina xoogaa yar aysan qof qabow oo dansan aysan noqon. Macnaa qof qabow waxaan ka wadaa dee qof careless ah oo ayada dhanba aamusan oo waxba aan kala jecleen. Xoogaa ninka wuxuu jecel yahay xaraarad yar in la sameeyo oo mararka qaar gabadha ay shidi karto ninka, xoogaa jahwareer yar ay ku samayn karto. Laakiin gabar aamusan iyada dhan maanta dhan haddii koobkaas halkaas uu ku dhaco aan waxba ka dhihi karin, maanta dhan aan ninka aan wareysan karin, macnaha ani waxaan diidayaa wax wow ah.
Laakiin qodobka koowaad oo aad sheegtay oo aad tiro gabar qaylo badan ninka ma rabo iyo buuq badan iyo qodobkan hadda aad sheegaysa soo iskuma noqonayaan?
Aan ku fahansiiye marka. Okay, aan ku fahansiiye marka.
Bilcagsi.
Waa saxanta, aan ku fahansiiye marka.
Marka waxaa idinka arkaa lafta jecli ludda jecli.
Maya, aan ku fahansiiyo, wax xad ka baxaa jira iyo wax xad leh. Gabadha xitaa ma jecla nin aad u qabow oo dansan. Ani saa ani aaminsanahay. Qabow waxaan ka wadaa dee nin aan waxba dhihi karin gabadhii. Gabadha waa nin ninka xoogaa aniga aragtida gabadha waxaan jeclaa challenge yar inaan samayn karno ay dhihi karto niyaho waxaan iyo waxaan way ku khaldan tahay. Laakiin gabar wax aragtiya aan lahayn oo qabow oo dansan oo waxba ani ay igu soo kordhin karinba, haddii maanta aan dhoosaan iyo saan ay dhihi karin, saan ma ahane saan waaye. Macnaha waxaan ka hadlayaa qabow zaa'id ah ragga ma jeclo, meel dhexaad. Gabadha inaysan ahaan hay kuleel ah, dhankan kalena qabow zaa'id ah inaysan ahaan, meel dhex ay taagan tahay. Ninka dhihi karto nin waxa iyo waxa dan ayaa noogu jirto, waxa iyo waxana dan nooguma jirto. Aniga aragtideeda gabadh aan ku dhehaynin ka waran waxba, ama ninka aanan waxba adiga kugu soo kordhinayninba, maanta dhan haddaad tirahda niyow xaaji haddaa gurigan ka gurno oo gurigan kale u gurno ka waran, aan ku dhahayn nin gurigan wuu noo fiican yahay, guriga kale maxaa noo guurinaysa, waxba aan ku dhahayn ka waran, aan ku dhahay aan guurno. Yes man aa la dhahaa. Dumarka ma jecla ragga noocaas oo kale oo yes manka ah, wax walba yes, yes, yes eh. Marka tan ragga haddaa usoo laabto, xushmad darada oo dhanka familadiisa ah, buuqa zaa'idka ah, gabadha nimanka badan, qodobkan ugu muhiimsan waaye.
Micnaha rag saaxiiba
Gabadha nimanka badan saaxiibka leh oo maanta dhan marba nin lala sheekaysanayso, taleefankeeda dumarka ay ku yar yihiin ee ragga ku badan yihiin. Gabdhaha inta badan ayaga waxay faani u arkaan. Gabadha waxay ku leedahay aniga gabdha lama saaxiibo, ragga bisa la saaxiibaa, maxay ragga u sheegaya? Marka gabadha nimanka badan oo kale ragga ma jeclo. Oo iyo gabadha markii golo la joogo dadka la far ciyaarto ragga oo kale ama la qoqosasho oo kale, maanta dhan sheekeynayso oo kale ma jeclo. Wuxuu jecel yahay gabadha inay ahaato gabadh iska degan oo wixii la weydiiyey bas ka jawaabi karto, iyadan wax weydiin karto, laakiin hadalka badan oo zaa'idka iyo qosolka badan zaa'idka ah aanan lahayn. Aniga inahaasaa kusoo koobaya.
Anigana arrimahaas aad sheegtaan laba arrin ka dhaha.
Haye.
Kow, horta Baashiyo, qof walba xasilooni iyo deganaansho wuu rabaa. Ha noqoto gabar la qabo, ha noqoto gabar ay wiil wada socdaan.
Hubantay. Xiriir.
Gabdhaha way wada rabaan. Can you imagine qof buuq raba ma jiraa? Ada hadda buuq ma rabtaa? Anna buuq ma rabe. Xasilooni, deganaan, nolosha inay peaceful iska noqoto. Laakiin ka waran buuq adinka aydan abuurin? Maba jiraba. Ka war haddaan ku dhaho.
Sababee?
Waan sababayna. Gabadha u fiirso, maxay ka xanaaqdaa? Waa ninka markuu ka masiiriyo. Sax?
Okay, gabdhaha.
Sug, sug, waxaan ka wadaa kuu sheega. Gabadha waxa u keenaya buuqa waxay tahay ina rag baa mataqaanaa ka masiirsiinayo. Sidee u rabtaa gabar gabar kale ah ku dul wado ama gabar gabar kale ah ka daba keentay inay okay ay noqoto oo iska fadhido oo ay kuu qosasho, nabad iyo xasilooni aad ku hesho? Marka aniga waxaan isleeyahay everything dumarka ku saabsan buuqooda, wareerkooda, kulli waa wax adinka ah aasaas u tihiin oo adinka bilaabay.
Waa tahay. Suhayb, ma waxaa aaminsan tahay?
Sug, waa Sug, waa ku darayaa. Aasaas aa u tihiin. Hadday gabadha adinka idinka heli lahayd xasilooni, jacayl, wanaag, ixtiraam, kalgacayl idinka heli lahayd, ka waran gabar waxaa heli lahaydeen peacefully guriga aad ula joogtaan ama peacefully aad u shukaansataan? Laakiin gabadhi been baad u sheegaysaan, gabdha kale ka daba keenaysaan, mataqaanaa nin baqiiloo kalaa tahay, mataqaanaa waxaa tahay mataqaanaa nin maanta dhan asxaab waqti ku luminayo oo iyada waqti aanan u helin, habeenka guriga soo gelayo, subax soo uga baxo. Soo sidee u rabtaa marka qofka lamaanahaaga eh ama aad shukaansataan ama aad wada joogtaan, see u rabtaa inay okay u noqoto? Oo marka aa guriga aa imaadidna, haddii xaaladahaas ama markaa taleefon ku wada hadlaysaan oo shukaansanaysaan, haddii rabta inay kaala hadashana oo ay ku dhahdo dareenkayga saan waayana, aamusnaanta aad Aamusaysaan oo aadan barrabinbo in lagugu soo sheeqaado hadalkaas ah: maxaa mataqaanaa, waqti aniga ima siisid, walaal, gabar kalaan kugu arkay, maxay tahay gabadha kale aniga adigaa wada socono?
Waa Tahay.
Buuqaa diidantihiin, shibaa dhehaysiin gabadhi. Marka emotionally bay u baaba'aysaa. Marka gabadhaas intaasoo dhib loo geystay, danta waxay badaysaa inay hadasho oo ay buuqdo, sababtoo ay xasiloonideeda nafeed baa ku jirto. Hadday saa sameyn weyso, iyadaa buuq dhexdeedaa dhex qarxayso. Intaas yarta waa intay ku nafisayso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, ina ragow, adinka horta xasiloonida kow keena. Markaa keentiin, waxaan isleeyahay dumarka way degayaan, saasaan isleeyahay.
Waa tahay, laba oo kala qaadaya.
Waxaa kuu soo haray, sug, gabadhan hadda ah dhahday gabar maskiin ah oo dega oo yacni oo baaba aanan ahayn oo qabow waa sidaa kuu sheegay, lafta jecel luuta jecel, ma fahanti?
Qabow.
Sideedana mararka qaar gabar saasoo kale haddaa heshiin yaro kulul, laakiin maasha Allah karti laho, kaala argo, cadkeeda goosanayso, magaciisi aho, iidan waxaa laleeyahay ninka bay hor ordaysaa, iyada unbaa wax kulli magaciisiyeynaysa, ma fahantay? Marka bini aadanka markaa fiirisa, maaragtay, meel u roonba ma laha. Ya waa sida waxa uu naga dhab ah. Tusaalahaan maanta qabow haddaan helna waa qaylinayna, alla baryahan qaboobaa jira, ma aragteen? Lafa xanuun ayuu dhacay.
Kuleel hadduu jiro,
Kuleel hadduu jirna maxaa laleeyahay? Roob baa Ilaahay ka baryaynaa. Roobka marka uu Ilaahay subxaana watacaala noo keena, maxaa leenahay? Alla roobka meel walbuu ku daa, meel la mara ma laha. Dhulalkii dhan way go'een, ma faham, wadooyinka dhan way go'een. Haddii reebka Ilaahay naga istaajiyana maxaan sameynaa? Abaar baa jirto, waa la baaba'ay bini aadanka laakiin waxaan isleeyahay waxa logic waxay tahay isku soo wada duubo. Ani markaan fiiriyo baashiyo waxaanoo dhan waxay tahay, waxaan isleeyahay wax laga wada hadli karo, yacni si tartiib ah, adigana xasilooni ugu noolaatid, gabadhana xasilooni ugu noolaato, si tartiib ah in laga wada hadli karo wax walbo, la isfahansiin karo.
Loo falanqeyn karo.
Badanaana dadka aysan ka dhigin wax aan culaab ahayn, wax aan ahayn mataqaana rocket science aan ahayn, inay ka dhigaan wax mucjiso ah, because the more wixii aad adiga aad u aragtid wax xirxiran oo la furi karin oo meel loo raac lahayn, the more wixii complicated ay noqonayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaa wixii as a human being, bini aadan wanaagsan oo mataqaanaa fiican ah oo saas oo kale uga wada hadashaan. Waxaan isleeyahay gabadhina deganaansho bay heli lahayd, adinkana deganaanshaan heli lahayd. Laakiin markay noqoto wixii qofkii lagala hadli lahaa dhibka geystay, markuu dhaho war ka carar meesha, markuu dhaho anigaaba saas maxaa haddaa sameeyeenba, do you think that qofka kale inuu okay noqonayo? Marka positionkaas in la isdhigo, gabadhana sidoo kale, yacni waxaan sheegay in la isdhigaa fiican oo si maaragta wanaagsan wixii loo kala dhigdhigo oo aan looga dhigin mindi mindi ku taag.
Loo kala Aad Waa tahay, laba qodob aan kala qaadaynaa.
Ani kule intaas baan ku leeyahay.
Qodob ah waqtisiinta iyo kan maseerka ah oo gabadha ninka inuu ka maseersiiyo camal ah. Tan waqtisiinta ah, ninka horta asaga muhiim u tahay qofku nolosha la qaybsanayo, hadday saaxiibo yihiin iyo haddii uu markaas dee nin xaas leh uu yahay, in uu qofku nolosha la qaybsanayo un asxaab iyo maalayacni badan uusan waqti ku dhumin, oo qofkan guriga u joogo in waqtigii intiisa ugu badan uu siiyo. Markuu gurigiisa imaadana in taleefanada iyo waxaas oo dhan iska joojiyo, oo qofkan uu ihtimaam gaaraha uu siiyo, oo bal axwaasha maadaama maalinka dhan la kala maqnaa oo shaqooyin iyo danooyin lagu kala maqnaa, bal uu wareysto axwaashaas iyo nolosha guriga ah si fiican loogu sheegaysto intaan la seexan ka hor. Taas ninka asaga muhiim u tahay. Tan maseerka ah, Suhaibay, xilligan hadda la joogo oo 2026 ah, ma waxaa jirta gabar aaminsan nin oo weliba Soomaali ah ayaa adiga keliya kugu koobnaanaya ilaa weliga? Wiilka Soomaaliga ah qalbigiisa hal ilaa laba ilaa saddex way ku jirtaa oo gabar ah inuu nolosha la qaybsado, ama xilligaas ha ahaato mid ay u gaartay oo ay u fadhiiso uu leeyahay allay leeyahay haddaad mas-uuliyaddeeda qaadi kartaa oo jawgaas waa bedelan kartaa, ama in uu sugaayo mar kale uu is leeyahay weli kuuma gaarine, bal halkaaga xaba iska sii hayso. Marka gabadha aaminsan in wiilkan, ma sheegin hal gabar bisa aamini karto, inay gabadha gabar fiican ay tahay, inay aaminto ninkan meelna kaagama tagaayo, macnaha gabadha gabar boqorada ah oo ninkan wax kasta uu gabar ugu baahnaa, daryeel, farxad, jeceel, naxariis, adig wax kastoo gabar uu ka raadin lahaa u hayso, oo aan ku buuqayn, oo jawi degan oo saxnaana gelisay oo dhiiri gelisay oo dadaalada uu sameynayo ugu mahad celisay oo farxad siisay. Ninkaasoo kale, inkastoo nin uu damac badan yahay, haddana ninkaasoo kale boqolkiiba waxaa laga helaa 20 camal waa laga helaa ragga ah oo dhaho alaleeyahay gabadhan waa raaliyo kunkaroon ah, meelnaha ugu tagin. Laakiin Waxaa aaminsanahay aniga wiilka Soomaaliga ah qalbigiisa gabdho kale inay ku jiraan, inuu u abuuran yahayba, uu dhaho alla ilahe hadda maahan, beri waaye ama hadda waaye inaan nolosha qof kale la qaybsado.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa xiraynaa. Ani waxaan isleeyahay kaa hadda tilmaamto ugu dambeeyey. Ilan ta kale waa sheegtay mogta, nimanka badankood waxaa tiraahday waa sheegtay mogta. Tan ugu dambeysay oo ahayd ninka gabadha fiican oo saas ah, boqolaal saas u fiican waaye gabdhaha saasay uga buuxaan, way baxeen.
Laga tagay.
Ani marka hal eray un baan leeyahay. Halka eray oon gabdhaha leeyahay waxaa waaye: Maya, taas way iska caddahay, kula jooga ama kala tago isku tahay.
Ama kula jooga ama ka tag.
Maskaxdiina ilaasha. Maskaxdiina ilaasha, yacni qofkan wuuba tagaa, waa ogtahee, buuq iyo problem iyo balaayaha isku furfuray. Midda kale waxaan dhahayaa number one adinka ahaada, number two adinka ahaada nafsadiina, number three adinka ahaada, adinka isku roonaada, adinka horumar sameeya, adinka horay u socda, adinka mataqaanaa kordhiya waxbarashadiina, adinka wax soo saar yeesha, adinka qiimihiina ogaada, yaaqa qiimaa leedihiin. Intaas ayaan dhihi lahaa. Haba ku mashquulina kii baxaay, kii joogay, kii soo galay, kii tagay, isagay u taala.
Kii Laakiin gabadha maskax ahaan qaangaartay.
Laakiin taas kalena way ku jirtaa, ama waa kula joogaysaa ama waa kaga tegaysaa.
ama
Laakiin hadda Baashi wuu noo cadeeyey, anna horaanba uu irayba. Baashina waxaan horey u urayn buu tick inuu isii saaray oo waxaa dhahdayoo waa tick 2026 aa lagu jiraa. Nimanka waa xarigay furanaya.
Horta Jir ahaan qofka inuu ka qaangaaro ma fiicno, maskax ahaan inuu ka qaangaaro fiican.
Dee Taasaan ka wadaa maskax ahaan.
Gabadha maskax ahaan ka qaangaartay, caafimaadkeeda ayadaa ilaalsanayso.
oo danteeda garatay.
Maskaxdeeda, caafimaadkeeda in badan ayadaa ilaalinayso. Qofkan dee hadduu farxaddaada iyo noloshaada dhan uu xalin karo, hadduu laba iyo saddex guursanayo
oo aad ku qanacsan tahay, waa okay.
ood ku qanacsan tahay, Iska joogo, farxaddaada iyo gurigaaga waxbaa iska burburinay. Laakiin alla ninkii yaana gabar kale iga daba keenay, caruurtiyaan kala tuurayaa, gurigeyga kala tuurayaa, taas koley gabadha caafimaad ahaan ayadaa isdilayso marka ugu dambeyso. Marka gabdhaha talada sii lahaa waxaa waaye, nolosha ujeedid qofka haddaa marba farxad ku haysatid, jecel ku haysatid, wax kastoo wanaagsan oo nin raga ay ugu baahnayd ay ku haysato, inay tiraahdo warniyaho waa ku kaa asaa maalin iska soo laaban doonaba oo dhihi doona wareedhe qof ii kaa dhaama waa waay. Mogtahay farahan Ilaahay ma simin. Waxaa laga yaabaa qofkan gabadhan koowaad uu guursadaba inay tahay gabadh ugu fiicneedba. Kuwan kale damac iyo rag badan waa jiraan oo gabadha inta la guursaday markii dambena ayada bas kusoo koobmay oo dhahay no, meel aa ugu socdo xaaskeyga ma lahan, sababtoo runtuu soo dhadhamiyey. Ani ninka ragga in xargaha loo sii daayo waa aaminsanahay oo la dhaho, orod bal soo arka adduunka, waxaan kaa celcelinaya soo maahan. Laga yaaba gabadhan hadda guriga u joogto ku cararay inay tahay gabar boqorad ah, gabadha kale u tagay inay tahay gabar nolosha ku xakaarinayso. Ninkaas waayo aragnimo uu soo helay, uu soo laabanaa marka. Yuu usoo laabtay qofkii koowaad, caqliga isticmaashay, gurigeeda maysan iska burburin, sidii ninkii shalay farxad u siinaysay, caruurteeda iyo reerkeedana si fiican u dhaqanaysay. Ninkaas ragga inta badan soo laabta mar kale xitaa ma haweystaan inay mar kale nolol kale ay sameeyaan, gabadhaas ku cimri dhamaystaan, sababtoo ah waxay ogaadeen waayo aragnimay soo heleen. Laakiin inta ninka marka la celcelinaya leedahay aniga, aniga, aniga bas ay leedahay, gabadhaas waayo aragnimo badan ma haysto. Maanta dhan ayadana waxay ku jiraysaa xaalad caafimaad oo halis ah. Maanta dhan ninkii kantarooleysaa, meeshuu aadaya ka warqabaysaa, jeebkiisii fiirinaysaa, wax soo galaayo. Marka taasoo kale dhibaata u keenaysaa. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa ragga sii daaya, soo arka waayaha adduunka, gabdha kale soo arka. Ayagaa iska soo laaban doone. Ama sidaas.
Kuley gabdhaha go'aankooda ayakaa iskale.
Ayagaa iskale. Laakiin aniga fariina u diray.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad umahadsantahay Baashi, adinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan.
Aad iyo aad.
Insha Allah wixii talo iyo tusaale ah barnaamijkan dad badan baa su'aalo noo soo direen, sax Baashi?
Dhanka talooyinka oo kalena, qofkii tala bixin u baahan oo kale, sida hadda dad ay noo soo direen oo kale, waa noo soo diri kartiin waxyaaba idin gubaya oo qalbiyada idin gubaya hadday jiraan oo kale, aad u baahantiin in talooyin iyo tusaalooyin idinka siiyo. Waa dadweynahan u bandhigaynaa, anagana wixii tala waa idin siinaynaa. Laga yaabaa 20 qof oo tala soo dhiibato mid ka mid ah inay ka anfacday taladiisa, islamarkaana aa noqotid mid ku najaxa.
Waa sax, aad iyo aad umahadsantahay Baashi. Asxaabta idinkana aad umahadsantihiin wixii talo iyo tusaale insha Allah inta hoose iyo aragtidiinaba. Anigii Baashi waxbaan ka hadalnay, waxbaan tala ka bixina, dee anaga perfect ma nihin.
Aad u weyn.
Waa aqligeenan yarka ah, waxaas yarka ah maaragtay aan ku sheegayna. Marka adinkana haddaa tala ka duwan aa haysaan inta ugu qora asxaabta inta ka horeysa. Dhammaantood isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fududaa, fadhigoodu fiicanaa, fuluuskoodu yaraa. Allah, ma kuraasta Sharja oo kale. Sida aad aragtaan waa seven seater, waxaana idiin haysa Sofa City. Kuraastan waxaa laga sameeyey alwaax aad iyo aad u xoog badan oo la dhaho Mahogany waa wax muddo badan aad haysan karto, lacagtiisana waa qiimo macquul ah. Kuraasta noocaan ah halka aad ka heli karto oo fadhiga wanaagsan waa Sofa City. Nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarumaheenna.